Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti walo aad barnaamijkan aad nasiib aad u heshaana, waa barnaamijkeenii qeybaha caafimaadka aynu ku eegno. Haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, daawadayaal, labadii toddobaadba mar waxa aanu barnaamijkan u bedelnaa gebi ahaantiisba in aanu halkan idinka soo dayno warbixintii ugu dambeysay ee cudurka dilaaga ah COVID-19 ee caalamka, halkee la kala marayaa, imise qof buu u geeriyooday, sharciyada kasoo baxay maxay yihiin, dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale guud ahaan waxa aanu xooga ku saaraynaa barnaamijkan in aynu halkan aynu ku daawano bal jaantuska iyo qeybaha kala duwan ee caalamka warbaahintiisu ay ka diyaarinayso waxyaabihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19, daawadayaal, sida aad ka warqabtaan, waa hargab bini aadanka Ilaahay uu ku asiibay oo soo bilaabmay sanadkii tegay 2020-ka horaantiisii. Adduunka maalinba magaalo ayuu ka degayey, kolba shucuub horleh ayaa lasoo warinayay inuu aada u safmareeyey. Waxaanu imika u marayaa in aanu haba yaraate ee qeybo ka fara badan oo adduunka aanu ka joogsan, balse uu kusii fidayo. Waxaan jecelahay marka koowaad inta aynu barnaamijkeenani, maadaama uu dhinacyo fara badan uu ka kooban yahay, in aynu halkan aynu marka ugu horeysa aynu istusno bal jaantuska waqtigan xaadirka ah cudurka COVID-19 ee adduunka iyo caalamka. Waana barnaamij warbixin ah oon ugu talagalnay in ay shacabkeenu ay inagula darsaan. Haddaba jaantuskani waxa weeyaan waa WHO, hay-adda caafimaadka adduunku, shaxdii ugu dambeysay ee ay u dejisay sida ay dalalku ugu kala horeeyaan, sida bini aadamku ay ugu kala horeeyaan cudurkan COVID-19, dalalkiisu sida u kala saameeyey. Ayaa waxaa haddaba xusid mudan in waktigan xaadirkee aan idinla hadlayo imise milyan oo qof ayaa qaba cudurka COVID-19. Hadda waqtigan xaadirka adduweynaha waxa uu marayaa in ay u ildaran yihiin oo ay qabaan cudurkaasi 101,500,000 oo ruux ayaa caawa cudurkaasi uu asiibay oo uu qaba. 100 milyan markaa waxay noqonaysaa tiro aada u fara badan oo ah tiro aan la filaynin. Sida jaantuskan ka muuqata halkan aad ku aragtaan, waqtigan xaadirka ah, daawadayaal, dhimashadu waxa ay mareysaa 2,177,581 oo ruux ayaa waqtigan xaadirkaa u dhintay. Sida aad arkaysaan, intii daqiiqada aan idinla hadlayay waxa ay isu bedeshay halkii 17-ka uu ku dhamaanay inuu 18. Intii aan hadda idinla hadlay qof baa ku geeriyooday. Macnaheedu, daawadayaal, waxa ay tahay saacad, daqiiqad kasta imika waxaa la saadaalinaya laba ruux inuuba ay gaadhayaan in ay ku geeriyoonayaan cudurka COVID-19. Adduweynaha uu ku kala daran yahay cudurka COVID-19, wadamada ugu horeeya sida jaantuskan ka muuqata waxaa hogaaminaya oo ugu dhimashada badan waqtigan xaadirka ah wadanka Mareykanka, United States of America. Cudurkaasi runtii dad aada u tiro badan ayuu ku dilay wadankaasi. Sida aad arkaysaan, khadka cas amaba meesha ay ku qoran tahay dhimashada waxa weyan 430,000, 436,903 ruux ayuu galaaftay wadanka Mareykanka. Dalalka ku xiga wadanka India, Brazil, wadanka Ingiriiska. Shaxdu sidaas ayay u soconaysaa. Waxaad arkaysaan iyada oo ay wareegeyso oo ay shaxda wadamada kala duwan iyo qaabka ay u qabaan cudurkaasi. Jaantuskan laynoogu soo bandhigay waana jaantus updating ah oo daqiiqad ma kala go-o, sidaas ayuu mar walba warbixinta loogu soo gudbinayaa. Cudurka COVID-19 ayaana loogu talagalay inay dadku ay ka dhugtaan bal sida uu yahay. Garaafatiga meesha ku sawiran wuu kala duwan yahay. Waxaad arkaysaan dhinaca yalowga ah in uu kor usii kacayo.
Mararka qaar waxa ay runtii ay gaaraysaa in ay si xawliya ay kor ugu kacdo. Haddaba wax yar oo rajo ah ayay muujiyeen dalalka Mareykanka ah iyo dalalka reer galbeedku, siiba dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dhimashadu kamay soo degin labadii wiige ugu dambeeyey, 1500, 1800 inta udhexaysa ayay ku ciyaareysay dhimashada cudurka COVID-19. Dadkaasina waxaa layidhi waqtigan xaadirka u dhimanaya wadankan Ingiriiska oo kale waa dadkii uu Ilaahay uu cudurkaa ku asiibay dhammaadkii December sanadkii tegay 2020-ka. 3 wiig ayuu qofku qaadanayaa. Haddii uu qofku saddexdaa wiig uu dhaafo, uu neeftu aanay qaban oo aanay sababada aanay u degin, sida ay culimada dhinaca caafimaadku ay sheegayaan, qofkaas waxaa hubaal ah inuu Ilaahay uu ka badbaadiyey. Garaafkani markaa kolba dhinac buu u boodayaa. Waxaana runtii aad arkaysaa imika meesha yellowga ah in uu kor u yaro kacay, isla markaana uu madaxa wax yar uu la soo degay. Macnaheedu markaa waxa ay wadamada qaar ba, yani wadanka calankiisa baa lagu sawirayaa iyo sida uu yahay hadda. Marka waxaad arkaysaa in uu kor u socday, kor u socday, wax yar aad moodo markaa in uu madaxa uu kala soo degayo. Macnaheedu markaa wax yar buu hoos u dhacay weeyaan. Grafitigaasina waa mid aada runtii cilmi badan uu ku jiro oo aan jecelnahay inaad mar walba aad ka daawataan qeybaha kala duwan ee caalamka iyo halka la kala marayo. Dalalku way ku kala badan yihiin. Tan iyo intii haddaba ay soo baxday qeybtaas, haddii aynu dhinaca aynu dhigno oo aynu isla eegno heerka uu marayo guud ahaan cudurku waqtigan xaadirka ah, wadamada reer Yurub waqtigan waxa ay ku jiraan waqtigii qaboobaha. Wadamada qaboobahuna runtii aad buu u saameeyey oo uu saameyn weyn oo nololeed uu ku yeeshay, oo uu runtii waqtigani awalba wuxuu ahaan jiray waqtiga ay safmareenku aada u fara badan yahay caadiga ahi, hargabka ahi. Marka maadaama uu safmareenkani uu yahay hargabyadii hore amaba durayadii hore lamid ah, yani waqtiga qaboobaha dadka aad buu u saameeyey. Taasaa markaa keentay dalalka reer galbeedka imika in uu ka socdo guud ahaanba qaaradda Yurub oo dhan ayaa waxaa laga soo sheegayaa in uu aada u fidayo cudurku. Haddaba iyada oo tii hore ee COVID-19 lala tacaalsanaa ama coronaviruskii hore SARS-2 la yidhaahdo iyadoo lala tacaalsanaa, ayaa wadankan Boqortooyada Ingiriiska koonfurtiisa iyo wadanka South Africa amaba Koonfur Afrika waxaa kasoo baxay nooc isla coronavirus ah, laakiin waxa uu sameynaya xawli ayuu ku socdaa noocaasi, waana ka dilaasan yahay sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadankani. Taasi markaa waxa ay keentay in xayiraad aada u ballaarhan ay guud ahaan caalamka oo dhan ay ka socoto si markaa loo xakameeyo COVID noociisan cusub ee SARS 2-ga ah. Haddaynu usoo noqono dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee aanu ku dhaqannahay oo ka mid ah dalalka aadka uu u saameeyey, ayaa waxaan jecelahay in aan warbixin iyadana kooban aanu idinka soo gudbino oo ku saabsan arinka cudurka COVID-19. Dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa hadda dhimashadu waxa ay mareysaa 100,000 oo ruux ayay kor u dhaaftay imika waqtigan xaadirka aan idinla hadlayo. Saacadba saacadda ka dambeysana dhimashadu waa kasii badanaysaa. Dhimashadu kamay soo degi jirin dalkan Boqortooyada Ingiriiska labadii ama saddexdii isbuuc ee ugu horeeyey ugu dambeeyey, kun iyo inta udhexaysa 1500 ilaa 1800 oo ruux ayaa mar keliya dhimashadu ay gaadhaysay. Waxaanay noqonaysaa waxaa la yidhahda second waveki inuu ka culus yahay kana dharbaaxa kulul yahay first wavekii hore ama mawjadii hore ee markaa ku dhacday dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku waxa ay qaaday markaa tallaabooyin si loo xakameeyo fididda cudurka, waxaana waqtigan xaadirkee aan idinla hadlayo bando ay saaran tahay gebi ahaanba goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan dalkan Ingiriiska. Waxaa keliya la ogol yahay shaqaalaha caafimaadku inay shaqadooda tegi karaan iyo shaqooyinka aan looga maarmi karin dadka. 70% iskuuladii, meelihii, goobihii la isugu iman jiray wadanka runtii aad iyo aad ayay wax naxdin iyo argagax looga jiraa. Waxaana jecelnahay mar inaanu tagno bal Central London waqtigan sida ay u eg tahay, iyada oo dadku ay sheegayaan in habar dugaaga sida noolaha dacawadu uu qabsaday suuqyada waaweyn ee guud ahaan amaba faras magaalayaashii waaweynaa ee qaaradda Yurub, gaar ahaan wadankan Boqortooyada Ingiriiska, oo magaaladan London oo kale meelaha caanka ah aad arkaysa in ay runtii ay midhan yihiin, dadkiina ay ka kala tageen. Waxaad arkaysaa oo keliya baabuur keliya booliis ah oo wareegaya, taasoo aad is odhanayso yacni mucjisooyinka Ilaahay, yani magaalooyinkii aanu leyrhku ka dami jirin ma sidana u dambeysay? Balse waa uun Dee wax maanta bini aadamku uu bartay. Si kastaba haatee, xayiraad ayaa saaran dadweynaha wadankan Ingiriiska. Dadku kama bixi karaan guryahooda haddii aanay u bixinaynin inay cunto soo iibsadaan ama exercise maali amaba jimicsi 10kii daqiiqa loo ogolyahay maalintii 10 daqiiqa inay jimicsi ay sameeyaan. Wadankan haddaba Ingiriiska ee dad badani ay degan yihiin ayaa waxaa nasiib darro ah maalinba maalinta ka dambeysa in ay ku dhimanayaan dad aada u firo badan oo runtii reer Somaliland iyo Soomaalida kale ah. Wararku waxa ay sheegayaan in dad aada u fara badan oo badan badan oo runtii aan odhan karo in ay yihiin dadkii ugu faraha badnaa in ay ku geeriyoodeen wadankan Boqortooyada Ingiriiska, oo aan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ay dadku ay aada u fara badan yihiin waqtigan xaadirka ah ku geeriyooday. Tirada runtii lama hayo ilaa iyo hadda rasmiga ah ee geerida dadka Soomaalida ah iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland, laakiin habeen walba nasiib daro wadankan Ingiriiska waxaa ku dhinta qof ayaa inagaga dhinta. Runtiina dhimashadu aad ayay u fara badan tahay. Dowladda wadankan Ingiriisku waxa ay soo rogtay markaa in xayiraado lagu soo rogo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan si loo yareeyo markaa cudurkani in uu ku fido. Waxaynu haddaba iyadana baljalleecaynaa, ma u cuntantay bandoodaasi qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub? Waa su-aal meesha taalla. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa wadanka Holland ayaynu iminka ka degaynaa. Wadanka Holland waxa ay ka biyo diideen bandooda la saaray. Weliba wadamada ay bandoodu ay aadka u saaran tahay ayay ka mid ahayd wadanka Holland. Dadka reer Yurub runtii way ka daaleen guryo ku jirkii, way ka daaleen xayiraadahan faraha badan ee shaqooyinkoodii lagu soo rogay. Waxaana iminka ka bilaabmay qeybo kamida qaaradda Yurub, siiba wadanka Holland oo kale, kacdoonno ka dhin ah xayiraada cudurka COVID-19. Dadweynuhu meelo fara badan iyo goobo fara badan oo dadweynuhu magaalooyinka waaweyn ee Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, meelaha muhiimka ah bay dadweynuhu isugu soo baxeen, iyaga oo markaa diidan xayiraadan aadka u ballaaran ee la saaray in ay guryahooda ay ku jiraan. Iska hor imaadyo ayaa ka dhacay, ilaa iyo ciidamo fara badan ayaa ku dhaawacmay, boqolaal qof ayaa la xidhay. Haddaba tani waxa ay daaha ka rogaysaa dhaqdhaqaaqan iyo kacdoonkan ka bilaabmay wadanka Holland wuxa uu u egyahay mid ku fidi doona guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka reer Yurub. Dadweynaha ayaa markii la weydiiyey yani isu soo baxyadan ujeedada ugu weyn ee ay ka leeyihiin in ay tahay in ay dad fara badani ay leeyihiin cudurkani ciddii uu ku dhacayana ha ku dhaco, ciddii ka badbaadaysana ha ku dhacdo, ha ka badbaado, balse annaga noloshayadii iyo dhaqdhaqaaqayagii bini aadamnimo marnaba raalli ka noqon mayno in xayiraad la saaro. Kacdoon noocan oo kale ah ayaa isagana waxaa la filayaa in uu ka bilaabmo wadankan Ingiriiska, iyada oo lafahaanteeda magaalooyinka Manchester, Bristol, magaalooyinka waaweyn sida Liverpool, magaalada tan London oo kale ay saaran yihiin xayiraado aada u ballaaran oo dadweynaha runtii ay aada iyo aad ay uga niyad jabsan yihiin. Dadka haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, dowladuhu intee in leeg bay ku hayn karaan dadku in ay guryaha ay ku jiraan? Waa su-aasha ugu badanee iminka hortaalla madaxda reer Yurub, isla markaana ay adag tahayna ka jawaabaan. Ra-iisul wasaaraha wadankan UK oo kale ayaa waxaa la weydiiyey, goormo ayaad xayiraadan aad qaadaysaan iyo bandoodan? Waxa uu ku jawaabay, marka aanu aragno inuu cudurkii uu hoos u dhacay ayaanu khafiifinaynaa. Su-aasha haddaba meesha laysku hayaa waxa ay tahay, haddiiba uu khafiifi waayo ilaa iyo sanadkan oo dhan, dadku ma guryaha ayay ku jirayaan? Taas macnaheedu waxa ay keenaysaa in kacdoonkan ka bilaabmay iminka wadanka Holland oo kale uu ku fido qeybo fara badan oo ku yaala wadankaasi aan odhan karno Ingiriiska. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxa uu yahay waa barnaamijkeenii aan idinku update garaynaynay arrimaha ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday xaaladda COVID-19. Waxaana halkan aad ku arkaysaan muuqaaladii ugu dambeeyey dadka reer Holland oo ka cadhaysan bandoodan dheeraatay ee muddada sanadka imika socotay, oo runtii la sheegay inay maskaxiyan iyo caqliyan iyo caafimaad ahaanba dhaawac weyn ay ku keentay, taasoo sababtay markaa imika in ay dadku ay xamili waayaan, islamarkaana shaaracyada waaweyn inta ay isugu soo baxaan ay markaa ay gubayaan goobihii iyo meelihii ay dadku isugu iman jireen intaba. Wadanka Maraykanka ayaa isagana lafahantiisa laga cabsi qabaa Los Angeles iyo qeybo fara badan imika in ay u cartamayaan In ay banaanbaxyo aada u waaweyn ay sameeyaan. Runtiina dadka reer Yurub haddii ay qeybi ay wax samayso, qeybta kalena way ku daba dayanaysaa. Xayiraadani haddaba iminka dalka Boqortooyada Ingiriiska ka socoto oo kale inteebay socon kartaa ayaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaana ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska uu sheegay in aanayba qaadi doonin ilaa ay arki doonaan inta ay uu yaraanayo cudurkan COVID-19. Haddii aynu kusii fogaano dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee aan barnaamijkanina uu kasoo baxayo, TV-ga qaranka Somalilandna uu xarun uu ku leeyahay, cudurkan COVID-19 markii uu soo baxay, dowladan Ingiriisku waxa ay sameysay waxyaabo markaa lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dadka bini aadanka ah ee ku nool wadankan. Sharciyo cusubba haddaba imika ay dowladdu ay soo wada oo ay ka mid tahay gebi ahaanba in karantiin la gelin doono qof kasta oo kasoo gala dibadda, ama ha ahaado British ama ha ahaado muwaadin kale oo u dhashay adduweynaha, in la saari doono 14 maalmood in lagu xidho hotel. Hoteelkaasi waxaa qiimihiisa lagu qiimeeyey 14-ka maalmood lacag gaadhaysa 900 oo £900 in uu qofku markaa uu isku karantiimayo, lacagtaana uu isagu iska bixinayo. Qofkii jabiye ayaa waxa dowladdu ay soo saareysaa lacag 10,000 oo pound ah in lagu ganaaxo. Shirkadaha dulimaadyada caalamka oo dhan ayaa arinkaa ka qayliyey, iyada oo awalba ay hoosu dhac weyni uu ku yimid dhinaciisu safarka gaadiidka dhinaca hawada, ayaa haddana dowladda Britain waxa ay go-aansatay, islamarkaana maalmaha soo socda la filayaa in gebi ahaanba xayiraad lagu soo rogo dadka soo gelaya. Ra-iisul wasaaraha wadankan markii la weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay: waa tallaabooyinka ugu adag ee aanu qaadi doono ee ugu dambeeya, islamarkaana aanu ku xakameyn doono fididda cudurka COVID-19, iyadoo weliba aada looga baqayo nooca lagu arkay Koonfur Africa iyo nooc kale oo lagu arkay Brazil oo isaguna aada iyo aada u fidaya, in ay labadaas nooc ay soo galaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dadka ka faalooda arrimaha caafimaadkuna waxa ay sheegeen inayba waqtigan xaadirka ah meelo fara badan noocan iminka ugu dambeeya lagu arkay wadanka Brazil uu ku fiday. Halkaad naga daawanaysaa waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Waa barnaamijkeenii aanu ku qaadaa dhigaynay warbixintii ugu dambeysay ee cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay caalamka. Haddaynu u gudubno, iyaduna waxaa dhinac socota oo imika si weyn loo hadalhayaa tallaalka cudurka COVID-19. Halkee la isla marayaa? Wadamadan reer Yurub waxa ay go-aansadeen in ay tallaalaan mujtamacooda 85% inta aan la gaadhin bisha sagaalaad sanadkan 2021-ka. Haddaba si xawliya ayuu ku socdaa. Wadankan Boqortooyada Ingiriiska oo ka baxay ururka Midowga Yurub waxa uu sheegay dadka ay da-dooda ay ka weyntay 70% afar shantii qofba in ay afar ay tallaaleen. Macnaheedu markaa waxa uu yahay in ka badan 3 ilaa 4 milyan oo ruux oo reer Britain ah oo ah dadka da-da weyn in ay tallaalkoodii heleen. Waxaa iyadana la tallaalay dadkii caafimaadka ka shaqeynayay, dad aada u fara badan oo kale oo iyaguna muhinadaha ku shaqeysta xagga caafimaadka, iyaguna tallaalkaas way ka faa'iideysteen. Tallaalkan ayaa waxaa soo saaray laba shirkadood ayaa wadankan iminka Ingiriisku uu ictiraafsan yahay tallaalkooda. Midu waxa weeyaan shirkada Mareykanka ah ee la yidhahdo Pfizer, midna waa AstraZeneca iyo Oxford oo isku duuban oo iyaguna soo saaray vaccinationkaas ama tallaalkaas. Labadaa tallaal ayaa iminka isgarab socda, iyada oo ururka Midowga Yurub iyo wadankan Boqortooyada Ingiriiska amaba shirkada AstraZeneca hadda uu muran xoogani uu ka dhex bilaabmay, kadib markii shirkada AstraZeneca ballantii ay qaaday ee ahayd in ay 400 oo milyan oo irbadood oo noocaas tallaalka ah ay u gudbin doonto ururka Midowga Yurub ay dhowaan ay soo saareen in aanay kasoo bixi karayn ballanta, 40%na uu hoosu dhac weyn uu ku yimi. Cadho aada u ballaaran baa ka dhalatay shirkadaasi AstraZeneca iyo ururka Midowga Yurub, iyaga oo sheegay in ay ku jirto in dalkan Boqortooyada Ingiriisku uu leexsaday 80% tallaalkaas, sababtoo ah shirkada weyne AstraZeneca waxay ka dhisantay dalka Boqortooyada Ingiriiska, Ingiriiskuna dhowaan waa kii ka baxay ururka Midowga Yurub. Marka waxa ay leeyihiin arrinkaasi waxa uu saameyn uu ku yeeshay heshiiskii ballaadhnaa ee aanu la galnay wadankaasi shirkada weyne AstraZeneca.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, goobtaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Waa barnaamijkeeni Weydii Dhakhtar oo aanu gebi ahaanba caawa aan u bedelay in aanu idinku update garayno amaba warbiximihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 aanu halkan idinka soo gudbino. Sharciyada kale ee kasoo socda amaba sharciyada kale ee la filayo waxaa kamid a oo imika muran weyne uu ka taagan yahay tallaalka iyo dadku marka ay qaataan. Haddaba shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada caalamka ayaa waxa ay soo wadaan shahaado ay qof kasta oo doonaya inuu wadan u safro inuu haysto shahaadada inuu tallaalan yahay iyo in kale. Taasi markaa waxa ay samaysay in ay muran aada u ballaadhan uu ka dhaco guud ahaan qaaradda Yurub, iyada oo dalal fara badani ay dadku ay kasoo horjeedaan inay istallaalaan, sababtoo ah sharciga iyo qawaaniinta dastuuriga ah ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu dhigayaa qofku inuu xaq u leeyahay jirhkiisa waxa uu ku sameynaya in ay tahay go-aan isaga oo keliya kasoo go-aya. Haddii markaa lagu qasbo qofka in uu irbad u qaato, markaa waxay ka hor imanaysaa qawaaniintii iyo constitutionkii qofka, xuquuqda muwaadinka reer Yurub. Taas ayaa markaa muran aada u ballaadhan uu ka taagan yahay oo la isweydiinaya tolo ma shaqayn doonaa go-aanka ah in ay shirkadaha duulimaadyada caalamku ay kusoo rogaan qofku inuu haysto shahaado cadaynaysa inuu tallaalan yahay. Taas ayaa iyaduna waxa ay noqotay muran aada u ballaadhan inuu ka dhex qarxay gebi ahaanba shirkadaha duulimaadyada, sharci dejiyayaasha qaaradda Yurub iyo dalal aada u fara badan. Guud ahaan tallaalkaas ayaa waxa ay dowladdan Ingiriiska oo kale ay filaysaa inta aan la gaarin xagaaga sanadka 2021-ka in ay 70% ay ku guuleysatay inay tallaasho. Macnaheeduna dadka culimada dhinaca tallaalka ku takhasusay waxa ay sheegayaan haddii ay dowladi ay ku guuleysatay in ay dadkeeda ay tallaasho 60%, inuu cudurku markaa uu yaraanayo inuu u kala gudgudbo dadka kale. Arrin kale iyaduna aada iyo aada looga doodayaa oo ku saabsan iminka wadankan Boqortooyada Ingiriiska, dhimashadu waxa ay mareysaa 101,000. Haddaba dad ka shaqeeya dhinaca caafimaadka iyo dhakhaatiir fara badan ayaa waxa ay sheegeen in ay dhici karto inaanu cudurka COVID-19 dadkaasoo dhan aanu wada dilin, ee ay dhici karto inay cudurro kale ay u dhinteen. Laakiin iminka waqtigan xaadirkaa, sanadkii ugu dambeeyey, dowladda Britain iyo guud ahaan qaaradaha Yurub oo dhami waxa ay ku sheegaan qof kasta oo geeriyooda ama cusbitaalada ku dhinta inuu u geeriyooday COVID-19. Taas ayaa iyaduna muran aada u ballaadhan dhalisay. Waxa aan kusoo gabagabeyneynaa bal intii aynu wada hadlaynay jaantusku siduu isu bedelay in caalamka ee ku saabsan cudurka COVID-19. Daawadayaal, intii aynu wada hadlaynay isbedel aada u ballaaran ayuu sameeyey oo jaantusku waxa uu marayaa waqtigan xaadirka ah sidaad aragtaan. Markii hore waxa 2,178,442 ayaa hadda dhimashadu ay mareysaa. Waxay mareysay 430 iyo dheeraad bay mareysay markii isugu ka dambeysay. 12 qof ayuu oofsaday cudurkaasi oo u geeriyooday intii aynu wada hadlaynay. Haddaynu ku noqono caalamka maanta waxaa qaba cudurka COVID-19 101,101,260,676 ruux ayaa u ildaran cudurkaasi oo qaba. Intii sanadkan iyo intii warbixintan la sameeyey, cudurka COVID-19 waxaa u dhintay in ka badan 2,000,178 ruux, 56 iyo 3 563. Guud ahaan caalamka halka la kala marayo, wadanka ugu horeeya ee xagga dhimashada iyo kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 wadanka Mareykanka ayaa hogaaminaya. Wadanka Mareykanka ayaa waxa uu dhimashadu hadda ay mareysaa 437,000. Waxaaba lagu tilmaami karaaba inuuba uu yahayba haaf dadka adduunka ku geeriyooday cudurkaasi u dhintay. Dowladda cusub ee Bidenna waxa ay ballan qaaday in ay tallaal aada u ballaaran ay siin doonto dadweynaha. Noocaas ayuu u socdaa sidaas aad arkaysaan uu isu bedbedelayo jantusku ee ay ugu horeyso wadanka Mareykanka. Wadanka labaad waa wadanka Hindiya. Brazil ayaa number saddexa. Number afar waxaa galay, nasiib daro, dalka Boqortooyada Ingiriiska oo ay imika dhimashadu ay mareyso 101,000 oo ruux. Wadamada sida ba-an uu u hayo calaamadoodii baad arkeysaa: wadanka Ruushka, wadanka Faransiiska, wadanka Spain, wadanka Talyaaniga, Turkiga oo kamida dalalka runtii iyagana loo dalxiis tago oo kamida dalalka Islaamka saameyn weyn buu ku yeeshay. Wadanka Jarmalka, Colombia, wadamada Koonfur Africa oo dhan ayuu runtii uu saameyn ballaaran uu cudurkan COVID-19, daawadayaal, uu ku yeeshay. Muddo 25 daqiiqo ah oo aanan hadalka kala goyn ayaan warbixin idiin soo diyaarinay ku saabsan cudurka COVID-19. Dalkii Somaliland waxaad ogtihiin dad badani in ay safar ay u tagaan, dad fara badanina markii ay maqleen waqtigan Ingiriiska oo kale dad aada u tiro badan ayaa ka tegay oo dalkii jooga. Waxuun baa laga rabaa qofku in uu labada isbuuc ee ugu horeeya uu wadanka ummadda iska karantiimo, isla markaana aanu aafadaasi aanu u geynin. Waxaa keliya idinkuu soo gabagabeyneynaa la socda hay-adaha caafimaadka dalka iyo waanooyinka ayna siiyaan. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo dowladda Somaliland inaan halkan khadka Skype-ka wiigaga soo socda toos usoo gelino, si ay markaa iyaguna ay inoo siiyaan warbiximihii ugu dambeeyey, walow ayna siiyaan haddana mid aanu anagu ugu talagalay oo telefishinka qaranka qeybta Yurub ay iska leedahay. Barnaamijkan ayaa waxaa iga caawiyey saaxiibkay Axmed Qorshe iyo dhammaan saaxiibada kale ee telefishinka qaranka caawa heeganka ku ah magaalada Hargeysa. Waa anigoo ah Dalmar iyo dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee igala qeyb qaatay barnaamijkan oo idinle inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caafimaadka caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.